Marka ay caanaysa qalad adaa kaa gal maa kaa galay?
Ma aqaan inaa xasuusatay mar YouTube-ka lagaga kacsanaa ma jirtaa?
Oo Shamsidii.
Shamsii socotay markaas.
Wiil dhalinyaro ah oo da-diisa lagu qiyaasaya 20 jir inuu yahay ayaa Asad Xaajiyow baraha bulshada ka cayn jiray mar walba. Si uu Ilaahay ka dhigay uu Ilaahay u gartayna ku cayn jiray, curyaannimadana mar walba ku cayn jiray, wuxuusan ahaynna ku tilmaami jiray. Wuxuu sheegay oo Asad hortiisa uu ka sheegay inuu u gafi jiray sharafkiisa, cindigiisa iyo weliba waxaanan halkan ka sheegi karin oo muuqaalka marka aan kuu daaya aada arki doonto. Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa, waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay 10K. Naga mid noqo oo subscribe-ka inoo saar, like-tana muuqaalka saar. Like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Muuqaalkan ila daawo.
Ani muxaafada mar walba ahaa, laakiin qofka caadifada qaadaysa markaas. Laakiin markaas dadkaa soo horjeeda ku jira.
Run ahaantii Asad Xaajiyow falcelintan uu sameeyey waa mid mudan in lagaga dayd. Adiga fikirkaaga qeybta commentiga nagula wadaag. Haddii uu qof maalin maalmaha ka mid qeybta commentiga intuu kaa caaya haddana ku hor imaado ku dhahniyahow, sharafkaaga iyo cindigaaga ayaan u gafi jiray, maantana waan ku hor imaaday, waxaan ku weydiisanayaa cafis. Adiga muuqaalka daawanahaya, ma laga yaabaa inaad cafisa? Gobonimadan iyo wanaaggan uu Asad Xaajiyow sameyna inaad samaysa ma laga yaaba? Muuqaalkan ila daawo.
Waa la laabtay, subscribe-kii waa kusoo laabtay, laakiin caada inta soo dhacday, laakiin hadalkaa dhahdid qofkiina kuu ogeen.
Waa khalad ahaa. Alxamdulilah, horta waa xil fiican ay soo gaartay, inkastoo aan dadku waxa uu qabin. Marka cafis ay tahay walaalka, adigana khayr Allah ku siiyo. Yani intaas ay weydiis been ku sheegay walaa xadda istaagtay, sababtoo ah qof walaalkaaga intuu ku jecel yahay still wax uu ka akhrisanin mugta.
Sax waa, sax waa.
Marka waxaa ku leeyahay Ya.
Qof wax loo qaadi karo ma tihid. Waxaa waaye dadka bulshada in dhow tahay. Marka waa kaasaa.
Mahadsanid walaalkii.
Intaa isla joogno.
Cafi ay tahay walaalka.
Insha Allah.
Waa.
Wadankan wax badan isla joogna, aan is aragnaa.
Team 27 ninkii Asad Xaajiyow ahaa ayaa waxaa u imaaday isaga oo vlog iska duubanahaya nin reer commenti ah oo wuxuu ka codsaday Asad Xaajiyow cafis. Asad Xaajiyow ninka reer commentiga markuu cafis ka codsaday ayuu Asad dhahay: "Ani adiga weligeen ma kulmin, dad meel iskugu imaadina ma nihin, sababtaa cafiska ii weydiisanahaysa maxay tahay?" Marka ayaa wuxuu dhahay: "Asadow niyow, maalin ayaan commentiga maaragtay wax xun aan kaa dhahay, halkanna inaan kugu sheega aan rabe ee walaal macaan, miska kii cafin kartaa?" Muuqaalka muuqaal ka mid ah waa kan, ila daawo.
Waxaa halkan aan ku kulannay wiil dhalinyara oo qiyaastii aan ku qiyaasay da'diisa inay 20 meelahaas ay jirto. Wuxuu ii sheegay inuu had ka hor i caayay oo ii gafay, micnaa soo Ilaahay iga dhiga iigu caayay, balse hadda cafis ayuu i weydiistay.
Asad ayaa wuxuu leeyahay: "Niyow, maxaa igu samaysay? Maxaan cafiska iiga weydiisanahaysaa?" Asad ayaa dhowr mar ereyga ku celceliyey: "Niyow, aniga waxba igama samaynin, aniga adigana wejigeen face to face uma kulmin, shaqana nama dhex marin." Markaasuu dhahay: "Niyow Asadow, wixii aan commentiga kaa dhahay haddii aan inta kaaga sheega xitaa ilama ahan inaad i cafin doonta, ee walaal macaane, waxaan ku weydiisanayaa niyahow inaad i cafisa." Adiga muuqaalka daawanaya, haddii ay tahay markaada kuugu horreysay ood channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis ah inaad noogu saarto subscribe-ka, muuqaalkana like noo saar, wuxuu naga saacidayaa inuu meel dheer gaaro. Muuqaalkan ila daawo.
Soo marka walaalka waa cafisan tahay.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Cafisa ay tahay.
Intaas walaa waqti badanaa sugaya.
May walaa, waa cafisa ay tahay. waxna kuma qabo.
Waxaa waaye nasiib waa u yeeshtay inaan waddankan imaado. Aa ku arko maanta maalin ciid ah. Marka nasiib ay tahay jaanisa Xamar.
Intee ka imaaday? Marka ay caanaysa qalad adaa kaa gal maa kaa galay?
Ma aqaan inaa xasuusatay mar YouTube
Oo Shamsidii.
Shamsii socotay. Markaas ani muxaafada mar walba ahaa, laakiin qofka caadifada qaadaysa markaas. Laakiin markaas dadkaa soo horjeeda ku jiray. Waa la laabtay, subscribe-kii waa kusoo laabtay. Laakiin caada inta soo dhacday, laakiin hadalkaa dhahdid qofkiina kuu ogeen.
Waa khalad ahaa. Alxamdulilah, horta waa xil fiican ay iga soo gaartay, inkastoo aan dadku waxa uu qabin. Marka cafis ay tahay walaalka, adigana khayr Allah ku siiyo. Yani intaas ay weydiis been ku sheegay walaa xadda istaagtay, sababtoo ah qof walaalkaaga intuu ku jecel yahay still wax uu ka akhrisanin mugta.
Sax waa, sax waa.
Marka waxaa ku leeyahay Ya.
Qof wax loo qaadi karo ma tihid. Waxaa waaye dadka bulshada in dhow tahay. Marka waa kaasaa.
Mahadsanid walaalkii.
Intaa isla joogno.
Cafi ay tahay walaalka.
Insha Allah.
Waa.
Wadankan wax badan isla joogna, aan is aragnaa laga yaabaa.
Insha Allah. Waa kulmeynaa mar kale.
Insha Allah.
Ya, insha Allah, hay walaalka.
Hadday ayaga isdili lahaayeen, yaa ka dambeeya? Ayagaa ka dambeeya. Hadda tan xalay dhacdan saas waa. Hadda labadaas wiilood oo xabadaha ridayaan, kan xabada ridaa doo dad dili lahaa ka waran? Ama gabdhihii naftirkooda hal qof oo ku naf weyn waa la ooyi lahaa.
Ma anikaa niman soo wadane?
Haa, maxaa nimanka xabadaha ridayaa waay.
Niman soo Nima dowladda leebaa maa niman sooma wada. Niman markaa soo wadanaya, maxaa naa inaa isdagaalona? Nin maxaa usoo wadanaa micnaha?
Mago aniga ma aqaan, idinkana nimanaa wadateen, gabdhaha kale nimanaa wateen.
Maya. Naa fiiri, wiilasha jidka maraa maba aqaanin be.
Wiilasha maxkamadda la soo saaraa.
Wallaahi ma aqoon oo billah oo talaaba jidka iska socdeen.
Aniga Wiilka kale inta xataa anaa ka saawi ceesla waa ilma adeeraad tihiin wiilka magaciisa
Wallaahi billah ku dhah. Naa waceeslahaaga wasee dhegeysa, ma aqaano daacada xitaa wallahi ma aqaano wallaahi.
Kii oo saki saki Saaxiibkiis maana saki saaxiibkiis raadsiinay ah.
Ogahay wuxuu la dhashay xataa.
Wallaahi ma aqaano.
Gabadhiisa cadays gada oo la dhashay xataa.
Dhegeyso, fiiri, wallaahi billah oo tallaahi aa ku dhaw magac ilaah magac rasuul inaan aqoonin aa ku dhaw wallaahi. Se ani nin wacana nolosheeda nin maba wacanina, se nin wacana ani.
Adaa wacta ma lagu dhihin, laakiin tiimkaana nimanay wateen, tiimkaana niman wateen.
Maya, niman wadan anaa ku fahansan. Dadka dhan waa isku soo baxeen.
Runtaa fiican.
Maogtahay?
Xabadaana la isku furay wardhiigilaa dagaal ku gasheen, xaafadeeda agteedaba ku gasheenbo oo meesha xabadaha laga ridaya xaafadeeda agteeda eed. Laakiin waxaa qalad ee weligaa waxaa iska ilaalisaa. Anin gabdhaha kula tali lahay, dagaal walba aa gelaysid wiilal ha iska horkeenina. Wiilasha iyo gabdhaha dagaalkooda isku mid maa. Wiilasha dhimashay ka xigaan gabdhaha, laakiin waa la isrifaa, waa la iscaynaa maanta dhan. Niman haddana biskoolada wataan naf inay gooyaan ay kaxiyaan inta oo ninkan wax lagu sameyn lahaa ama la bahdili lahaa.
Sax.
Wejiga maxaa kaa helay? Xasaasiyad ay u kacsan.
Aad ilaah usoo fududeeyay migo.
Labadoodaba Ilaahay soo fududeey, xabsiga ku jiraan in waa la maxkamadeyna horta shuuto hortiis waaba la imaan rabaaye.
Maya, maxkamad hadday isfahmaan maxkamadna waa la gaaraa, laakiin hadday isfahmi waayaan waa la geynaa intaas.
Maxkamad qasab waay.
Maxkamad qasab waaye.
Qalqalin amni.
Wadankii aa wax laga gudbiibe maxkamad la'aana jires shuuto waa la hor imaanaa mago.
Shuuto askar miyaa?
Oo hadda marka may xiran yihiin labadoodaba, Beelo?
Qaawi waay mujeedaa, maxaa la isha geda, qof kasta wuxuu ku dhiiranaya in waxaas la sameeyo.
Hani hee.
May xiran yihiin hadda labadooda? Mala xire?
Aa, macnaa nimanku way xiran yihiin, maxaa dhacay?
Oh my God, macalaa kashka hataaya iyo wiilashii.
Waa lasoo qabtaa ku dhaha, noloshaa lagu qaqabtay.
Qabso, ka qabso.
Waa laga qaqabsaday inta isdhahay wax ka qaqabsada, waa laga qaqabsaday.
Ay soo xasuusinin.
Abaasee lagu helo marka? Maxay usoo kala dhuuman waayeen marka?
Maasha Allah.
Hadda soo salaami rabaa, sug.
Maasha Allah, waa la dhuumara, waa lasoo qaqabta, laakiin dadaa dhuumara.
Hayba, maxkamadan dhegaysanayna anaga.
Mago dagaal ma rabtiin akhwaan? Dagaal hadaa rabtid waxaa waaye abaayo, ciidan ha soo wadanin. Ciidan ma ku jiri, ciidan maa wadataa ma ku jiri. Ani adi naag inaag ay isdilna aan kala tagno, ma isdili weyne, ammaanka ay siina, magaaladeena aan kala marno.
Aa wallaahi.
Aanay su'aal, gabadhan dagaalka kula jirto Lozina la socota, ayada maxaa baddan dhex geliy?
Gabadhee waa abaayo, tee waaye?
Xagee ka soo
Nashaad, Nashaad nalka.
Nishaad nalka miyaa wax oo
Xaggee ka soo gashay? Xaggee ka imaatay? Maxaa geliyey? Waxaan xabsi way soo martay, ma xabsi labaad ee xiise u qabtay?
Nabaday ku caajiste. Iska dhaaf Nashaad miskiinta, gabadhaas miskiin waa wallaahi bilaahi.
Nashaad waxaa waaye asxaabnimada ku weyn, fahamta, Saaxiibtinimada.
Nashaad. Nashaad dhiiga iska leedaa, miskiin waay Nashaad walaa, dadku wax xun ay iska aaminsan yihiin. Ruuru abbaa wasixuu qoslaysa qabtaa.
Beel maalintii.
Life ku jiraan.
Ay Ruru, hadda ee bisha saddexdeeda ku imaana, isdiyaari.
Saddexdee Nairobi waa kasoo cararayaan, mobilkaygii mameele waa soo socdaa.
Laga imaado asxaabta Luusina taageersan, Luu way fiican tahay, jawigeedu waa u degan yahay, way kaabeynaysaa, Xamar magaalkeeday joogtaa. Sidoo kalena inta qof oo xiran ayagana wax dhibaato qabo ma jiro, nin walbana waa baashaalayaa. Luuna qolkeeda mukiifkay ku dhex jirtaa, cid la ka hadli kartana ma jirto, mukiifay i dhex jiiftaa. Taas baa la yidhahdaa quwad iyo awood. Media laga hadlana wax micno ma keenayso. Haddaa media bag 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 bag, maxaa u qaban kartaan dadka? Cidku waxba uma qaban inaad dadka ku dirtaan mooye, waxba uma qaban kartaan dadka. Marka maxaa la rabay inaad sameysaa idinka? Hadda idinka waxaa idinka dhadhacsan fikri, waxaa idinka dhadhacsan waa la soo duulay, waxbaa la soo qaada, dagaalaa la soo qaada. Of course taas khalad, taas khaladkeeda way qiratay oo mataqa waa khalad meesha yaalla waay. Laakiin problemka meesha jira waxay tahay imise qof xabad riday, imise qof oo dhalinyarada maanta xiran oo beri laga yaabaa 5 sano, 4 sano, 3 sano in lagu xukumo, imise kiisaa meesha yaallo. Kama fiirsanaysaan, kama fiirsanaysaan waxa intaysan weynaanin, kama fiirsanaysaan. Beri labada dhinacba inta ka socotay Markii labada gabdhood laga reebo, maadaama gabar gabar kusoo duusho tahay, dee waa caadi taas, waxay kala helaan qofka qaldam, taas dowladda u taala, laakiin inta qofay
Siinayaa wax yaroo tiba. Dagaalada anu waa la socdaa, mogtaa TikToka wixii ka dhaca ma dhex ordo, weliba especially markay gabdho yihiin, waxaas xaashaalila. Laakiin arrinkan cirdi baa ku jira, cirdi qof baa cirdigiisii aakhiro loo dira, qof baa sharafkiisii iyo sumcaddiisii iyo meeqaamkiisii lala gogo'a. Bataatanna waxaas anugu waxaan u arkaa indhagumeednimo iyo wax aada u xun iyo wax dee aan kala geyn gabdho Soomaaliyeed. Wuxuu maxay yihiin marka? Horta kor anoo ka goosanaya, markay xabsiga ka soo baxaan kii soo jawaabo soo qayliya asaga wax isku og, laakiin hadda kulligood sooma xirna. Waxaa jira qof video diray, waxaa jira qofuu u diray, waxaa jira qof loo sii diray. Intiina waa xiran yihiin. Kor ka goosta. Dagaalkan maaha dagaalka TikTok layska caayaya maaha. Waxaa laysku haystaa fiideo la diray, kii diray, kii loo diray, kii uusu diray, wixiiba waa xiran yihiin. Idinku marka xisaabta kala goosta, fideoga yaa diray, yaa qarxiyey fideoga, yuu u diray, qofku u diray waa kee, qofkaas yuu usii diray, yaa miidiyaha keenay, xisaabtaa kala goosta idinku. Intaasaan kaga haray. Allahuma alballaqt. Anigu kuma jiro daraamadan, kuma jiro la dhex yaaco iyo dhex orodkan. Annagu waxaan nahay, maasha Allah, dadka inaan isu keenno oon heshiisiinana ku dadaalayna markay xabsiga kasoo baxaan. Kolley maxkamad baa la geeyey, maxkamaddana berri ama saa dambe waa lasoo sii daynaya kulligood. Waxaa la geeyey saldhig baa la geeyey. Ha maxkamad la geynaya iyo meel loo wadana dadkan ma jirto. Meeshaan sharci kama jiran, Muqdishaa la yidhaahdaa. Mid walba caawa waxaa laga jiidanayaa $1000 baa laleeyahay, mid walba iska bixi, waa ku farsamaynayaa. Damiin baa lagu soo sii daayey baa lasoo qorayaa berri. Oobiga xabsiga waxaa lasoo qorayaa mid walba, dee waa tiktokero, $1000 waa iska bixin karaan ama $500 baa taliya xabsiga loo laabayaa. Carar maxkamad inta la geeyo, hal midoo ayaga ka mid ah hala xukumo. Kelmaddaa maanta iga qora, haddiinaan arag this week dhexdiisa, weekendiga ilaa Axadda ama wiigga soo socda bilowgiisa, iyagoo banaanka jooganayo. Money talk. Meeshaan sharci kama jiro, dowladna kama jirto niyo Muqdisho la yidhahdaa. Lacagtaada ma la bixi kartaa? Haddaad lacagtaada la bixi kartid, all of them bannaankay keensanayaan xorriyaddooda. Mid walba waa lasoo sii daynaya. Goormaa u dambeysay Muqdisho oo nin qof nidaam la mariyo oo oobi laga qoro oo galdacwadeed loo sameeyo oo maxkamadda la geeyo oo sheelada gala oo halkaas maxaabiista?
Markii Roberto fursada lagu soo riixay, Amoor waa dhooqaysanayay. Gabadha Harti Abgaale Ciise ratay markii fursada loogu soo riixay ninka la yidhaahdo Amore waa dhiiqaysanayay. Robertaa kufsaday, Robertaa yeelay, Robertaa ka dhacay, Robertaa waxeeyey buu dhahay. Waa duuban tahay, on the record waay, waa duuban tahay, fiidiyoyada waa yaalaan, wax oo on the record waa duuban tahay. Ninkii saas u galay inuu libaax u diro maxaa kalifi kara? Ma isweydiiseen? Hal hal su-aal bas isweydiiya. Ninkii shalay caayay Roberta Calasow oo fuustada ku riixayay inuu libaax u diro maxaa kalifi kara? Waxaa kalifi kara micnihii waxaa kalifi kara, waxaa la yidhi isdaleemintayda ninkii dagana eedaa ubax sida irsaaqad baa hor carartay. Yah, ma oga nimankaani takana inay meesha ula jiifaan oo qolaxa maanta oo asagu fiiriha libaaxa maanta lagu dhufanaya oo fiirinaya, laakiin siyaasad baa ku jirta. Qof kasto caqli leh oo garasho leh oo waxa weeye maaragtay dadnimo leh wuu fahmi karaa oo intelligentiya.
Laakiin doqonku waxba ma fahmo. Doqonku maanta intaad uga warramee wixii shala dhacay ma ogo, tagta iyo timaada ma kala yaqaano, meeshaasuu iska soo fadhiyaa, waa iska qoslaa, waa iska qaraaxaysaha, that's all. Meeshaan yaa saameyn badan baa la iskula dagaalamaya, yaa laandheera baa la iskula dagaalamaya, yaa codkarsan baa la iskula dagaalamaya. Waxaa la iskula dagaalamaya yaa codkiisu maanta meel dheer gaari karaa la iskula dagaalamaya. Fahma meesha la iskala dagaalamayo. Ha, waxa la isku haya dhaqaale way ka wen yihiin. Waxa ishayana waxa weeye waa Cabdulaahi Yare iyo Roberto waaye waxa ishaya. Aniga marka waxaan rabaa ninkaa inay hor dhigaan, midkaa miskiinkaa baa rabaa inay hor dhigaan. Waraa aniga shiishkaygu waa kaa sarreeya adiga. Aniga shiishkaygu waa kaa sarreeya, waa kaa horreeya, aniga layma kaa hor dhigi karo. Ha, waxba meelaha ka cabaada, aniga caydaada iyo wanaagaaga waxba iisoo kordhin mayaan. Qof hanasa oo waxa weeye iisheeg maskiina oo caada qaata ah oo waxa weeye iisheeg, ma og tahay qofku hadduu arsaaqad kaa doorsado futadiisana inuu arsaaqa siisanayo, ma ogtihin? Oo aad tiri haddaad tidhahdo aan kuwaso hal libaaxaan kuusoo diraya oo ku ogolaanayo, sababtoo qofkii qadiyadiisa gata ya futadiisa inuu lacag ku iibsatay maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Ha, waa normal. Marka meeshaan waxa loo socdo nimanka ishaaya, maadaama aad cilmi dhagoolka aad ku fiican tihiin oodan caqli kale iyo cilmi kale dadku cilmiga iyo caqligu ku yaryahay, ya waxa aniga i haystaa waa Roberta Rafaasane iyo Calijiis waay. Ayagaan is haysanaa, waana is og yihiin, anna waa ogahay, niyad ahaana isku ognaa, qalbiyana iskula soconnaa. Micnihii veria waa ka guulaystay. Dagaal baan la galay, dagaalkii aan la galay waa ku guulaystay. Hadday mar kale soo rogaal celiyeen, saddex jeer baan aan ka adkaaday. Fiiriya, markaan waa mar afraadkii. Markii ugu horreysay waa ka adkaado, Club House aan u diray. Dhegeysta, taariikhdu waa i qoranta. Anigu nin wax hilmaamo miihi. Intay ku daaleen, ay yaabeen oo dhibaata ku dhacday oo cid iga celisay ay waayeen, ay si ay maalinba daaqado koreen waa iska tageen. Mar kale dagaal haddana qarxay, waa ka adkaaday. Mar kale dagaal qarxay, markii u dambeyso haddaan Deeq Jesu aan hogaamiyaha ka dhigay waay, waan kaga adkaaday. Hadda meelay ciirsadaan markay waayeen oo meel kasta tageen oo cid kasta tageen oo ayagii aan ka adkaaday meel ay iga maraan ay waayeen, Ubax siday soo kaxaysta. Ubax sida asaan naf lahayn, naf ma laha, quality oo idinku difaaca ma lihi. Aniga qofkaan la jiraa guulaysanaya, aniga Cabdulaahiya qofka aan
Iyaan ay qabta kuwaan. War hadday rabaan haba dhex ordaane, laba erey la iskuma toosin karo, laba erey. Labada dhanba, hadda anaa inii sheegaya, labada dhanba doogis waxaa jooga doqomaa oo dab uun qoray daba uun bay la ordayaan, kuwa niikinaya oo dhaqanka khaniisiintale waa jiraan. Alla niyo dagaalka ceebta ugu weynaad bortasaba ilaah waa ku dhaarta, ilaah ilaah waa la jabay. Haddaa maqasho waa la jaba. Waxaan maqlay ileen Khaalid Mulla meelaha kasoo xabada ridatay. Markaasaa markaan guulaha waaweyn aan la imaadaan tasaa isu kala bixiyo laabta garaacaan, waxaan saari jiray salaantii Cabdullaahi Yuusuf loo saari jiray oo kale. Markaasaa waxaan arki jiray ciyaalo yar yaroo inta meeshaa yimid ku haya, ayagii baa iskeeray, waxbaa la kala ceshtay iyo waxbaa recycling lagu sameeyaa iyo balaayaa wixii meeshaan TikTok la diray iyo waa celinayaa iyo waxaan maxay tahay in maadareyaal Yaa baalahan hadda nin waxbaa in tusayaa baalahan. Barnaamijkan berigu socday, live festiga, community festiga, waxa challenge meesha ka socda dhan ma ku shub ka shubee, ma ku shub ka shubee, ma dad waxaa jira inta markay wax ay diraan hadhow laga ceshto. Anugu dadka waxaan qabay dad laandheeryaal oo streamero laandheeryaal oo gamero laandheeryaal. Waxaan u qabay the live festiga iyo geymanka iyo waxaas si laandheernimada ayagu dee giftarre ay leeyihiin hayfweyda igula dagaalamaya. Waa ku shub ka shub baabuux dee adeer waa xiigseen mar hore inay ii sheegtaan bay ahayd. Mar horaan jala dhihi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, nacala aabihiin ku yaal. Warxaan meeshaan waa nala gooyaniyo. Waxaan u qabnay wallaahi meeshaan dad baar saraayo dee hadhow MJ MJ baa iska noqotay hadday rabtee, MJ MJ iska noqotay hadday rabtee, laakiin kushub kashub ii soo dir, waa kuu soo diraya maanta, ii soo dir beri, ii soo dir, waa soo dir maaragtay. Kushub kushub, cabee cabee, nacala wax yar buna kiibaa hadduu live soo galay wixii hoogiyo ba iyo dabkii ololay meeshaan laga shidiyey ma waxaasay ahaayeen? Idinkaa is sheegay, aniga idinma sheegin, idinkaas keenay shalaa. Marka kafta kuwaan ka xiran yahay, idinkoo isle dad caaya, idinkoo isle dad la xifaaltama, idinkii baa dhiiqa isgeliyey, idinkaa dhiiqa isgeliyey. Maxaa tan marka lagula xifaaltamaya? Tan maxaa kula xifaaltamaysa? Magacaan wadataa, idinkii baa dhiiqa isgeliyey. The whole group baa dhiiqa ku jira, the whole group baa dhiiqa ku jira neo, all of them waa recycling kulli kulli kulli. Maxaa hal meel toosh ku saaraysaan? All of them waa recycling. Waxa meeshaan lagu joogayso, get the fuck out here neo. Afka sacbada saarta, aamus, halkaa fadhiisanayo. Boqorkiina marka waa kan hadda libintii bannaan cidlaa bay igu soo dhacday. Alla ku sii tan oo kale waa alla ku sii. Yaa igu haysta haddaba? Cid baa igu haysata.